Haddaay ugaaske waa runtii waa ugaas Cowlahan, MP-gana waa mudane Cowlahan, inkastoo constituency Lagdheera laga soo doortay. Laakiin fadhigan annagoo reer Cali baa idiin yeerinay oo dhahna ugaaska noogu yeeri sagaalayaalka Cowlahan iyo duqaalka Cowlahan. Gogoshe dhaqanka Cowlahanka nin baa gogosha dhigtaa, qabiil buuna u yeertaa, soo saa maa? Annagoo reer Cali ah baa idiin yeerinay. Cabdiqaadir waa Cowlahan, ugaaska ninka ku xigo waaye, laakiin arrimaha asagaa ku socdaana waxay codsiga wato ee talada watee Cowlahan inuu wax u sheegta rabo waa annaga oo reer Cali ah. Annaga sidii uu Maxamed Duwane sheegay, arrin culus baa yaana qabsatay, arrin culus yaana qabsatay. Waadna og tihiin inaad nala ogaatiin oo aan isla ogaano ima aadan mudanin bay mahadu ku idlaataa, soo saa maaha? Marka mudnaan inaan idiin sheegano, garta idin soo gaarsiino idinkoo wax walba ka og oo.
Cowlihano, waad mahadsantihiin sida aad noo soo ajiibteen. Hadalkan waxaan u malaynay waa un la iska jeclaaday, ma ogiye inuu iska gaabnaan lahaa. Notice-ka in laidan siiyo unbaa la rabay. Saaad noo soo dhaweyseen waa mahadsantihiin. Wixii xaal oo soo harana waan sugaynaa. Annaga talada Cowlihankaan diyaar u nahay, wanaagga Cowlihankaan diyaar u nahay, fiicnida Cowlihankaan diyaar u nahay. Hataa cidda hadda petition-ka nagu qaado col ma qabno, waa cid walaalahane. Kuwana way nala jireen, kuwana way naga hor imaan. Awalna siyaasad saasay ahaan jirtay. Waad mahadsantihiin dhegeysigii.
Walaalayaalow, waa run oo siyaasad waa markaad wax doonayso inaad hesho iyo inaad weydo wax u dhexeeya ma leh. Markaad heshana imtixaan baad ku jirtaa, markaad weydana imtixaan baad ku jirtaa. Markaad hesho imtixaan baad ku jirtaa, sidaa ugu dhaqmataa lagu fiirin. Markaad weydana imtixaan baad ku jirtaa, sidaad u samrataa lagu fiirin. Mas-uuliyaddan Ilaahay baa qaybiya oo ninkuu doono saara. Ummadda inta kale wixii Ilaahay qofku Ilaahay doortay, intaysan codka uusan dhicin 40 casho horteed buu Ilaahay qofka dooran. Dadkan marka ruuxuu Ilaahay doortay unbuu maaragtay uu ku shaahid furi. Qofka uu Ilaahay doortay inaan annaga wax marka asaga waxaa weye Cabdiqaadir baa Ilaahay u kadbay. Dad badan baa lagu tartamayay, Cabdiqaadir baa Ilaahay u kasay inuu helo. Annaga intaanadii kale inaan ku raali galno oon adeecnay ahayd, maysan noqonin. Waa la sheegtay hadda dadka laga sheeganaya, cidda laga sheeganaya ka mid ah aniga magac ahaan mabda'aase ma qabo inay qofka isaga ma garanaysaa saa loo daba taagnaada waa laga fiican yahay. Cowlyahan walaalahan way sheegtay, annagana na laga sheegtay. Qabiil meeshuu ninka joogo waxaa la yidhi way ku wada idin yihiin. Aniga waxaan rabaa sameyn madax baan xiraya. Cowlyahan haddii uu sheegto walaalkan naga sheegtay, sabeen baan ku xiraynaa. Cowlyahan intii Dhadhaab ka imaatay, intii townkan joogtay, intii Lagdheera ka imaatay, intaba haddaa inta ku ida tihiin, arrintan waa arrin geed dhaqan bay leedahay. Afwaax waa cid Cowlyahan ka mid ah, kama gacan weyno. Wax kastaa beri ku imaan kara. Inta uu rabo inay ku garab istaagto xunta ku imaato oo ummad kale ku keensato intan waay kumana tala diidi karo. Cowlyahan waxaan ka codsanaynaa inuu Afwaax u yeerto.
Inaan annaka maaragtay aan u yeerano cidda ree Afwaax ah oon la hadalno oon dhahno arrinta tan hore ka soo noqda oo maaragtay aan u talino labada cid dhexdooda inaan dhex galno, aanuna ila dhehaynin maaragtay ninkan abtinimo u hadlahaya, abtinimo uma hadlahaya, ogaadeen ahaan iyo Cowlyahan ahaan iyo duqnimo u hadlahaya. Waayo waxaan u hadlahayaa sida jirto, waayo ebedkeed ma dhicin, waa ugub maanta aa ugu horraysa. Waxaana hadhow ilmahaaday qabsan. Maanta adi haddaad dayso, berri kaaday haysataa, laakiin haddaan ka hor imaanno arrinta way iska dhammaanaysaa.
Gogoshan waxaan u maleen nin kastaa wuu fahansan yahay. Qoyskaa reer Cali baa dhigtay, dhibaato jirta aawadeed bayna u dhigteen. Cowlahan bay akhbaarkooda soo gaarsiiyeen.
Horna waa oga warqabnay, horna waa oga warqabnay. Annaga duqeyda waa naloo keenay arrintan, annaga iyo macal ugaaska annaga waa ka warqabnay. Qoyskii dhibka laga tabanaya waan la hadalnay, annagaa jawaab idin soo siinaynaa bayna dheheen. Ilaa yowmal haadana wax jawaab oo nagu soo noqoto maana arkin. Ree Cali hadday hore ahayd iyo hadday hadda tahaybo, waxaan u malayn hadday jidka wuu hayaa.
Arrinta jirta waa waxaan wada ogna. Cawlyahan Tuurcadiya Jibraa'iil meeluu joogaba wuu og yahay. Haddii codsi ay keeneen, codsigaas horta marka koowaad gacanta midigtaan ku qaadanay, waa qodob. Qodobka kale, afwaaxa khaldan ee la sheegay iyo afwaaxa wanaagsan ee la sheegayna midba xaqiisuu leeyahay, laakiin waxa jiri jiraa dad maxaa la yidhi, waxaa loogu dugaalaa dad dugaagna yaa loo maxaa loogu dugaalaa geed. Mar hadday jirto wax fiican ama wanaag uu jiro meeshii, waa wax wanaagsan ninka qalloocsan ninkiisa inuu qabto. Horta taa beesha reer Afwaax baan ka codsan fiican waay. Annaga reer Afgaab baan nahay, dadkaa Lagdheeraa baan ka mid nahay, dadkaa Dhaadhaab baan ka mid nahay, Turcadiya iyo Juraa'iil baan ku dhex jirnaa. MCA waxaa jiray laga dacweeyey meesha la yidhahdo Dhamaajaale oo hore. Ninka la dacweeyey wuxuu ahaa reer Afgaab buu ahaa, reer Cali tanasul bay sameen, waa MCA. Mid kale hadda la dacweeyaa jiray, reer Afgaab tanasul baa yuu sameeyey, kii reer Cali haddana fasax buu ahaa. Lagdheera annaga reer Afgaan nahay, waxbaa la sheegay, dharbaaxaa la sheegay, waxbaa la sheegay. Laba kees baan ugu socotaa. Cawliyahan baan nahay, reer Lagdheeraa baan nahay. Waxaa dhacday marka 7 sabilood inaan xirnay, 7 sabilood. Waan filaynay ama shaqar waan maqlaynay afwaax fiican inuu jiro, laakiin afwaax isa soo bixiyey oo war afwaax baan nahay, reer Afgaaboo kaaleya, dadkan aan la wada hadalno oo bannaanka isa soo dhigay, wax nala doon maan helin. Waxaan socodsanaynaa walaalahayaga reer Afwaax, ayagaba Lagdheeraa bay wax ka rabaan, mujuun bay rabaan, MCA bay rabaan, inay wax noqdaan bay rabaan. Waa Cawlyahan, dib ha isugu noqdaan, waxaa ka khaldana ha saxaan.
La fiiriyo kuura waa la galaa, dadna way u kala reeyaan, kuna wuu soo galaa, kuna waa laga reeyaa. Taariikhda hadda la sheegayana horaan taariikh ahaan kamaysa dhicneed. Waa waddo xun in la baneeyana ma fiicno. Ninka walaalka hatuu kaa guulaysto, walaalo macaanow iga hadduu ku dhaho, waxaa fiican walaaltinimo inaad fiiriso, waayo labada indhood isku hurdaan. Maanta waad ii baahan tahay, berrina waan kuu baahanahay.
Waxaa la yidhi baadida cabaata aabbaha laga ridaa. Walaalahana way soo sheegteen, way soo cawdeen, kolley dhib baa keena meesha, waa waxaana arki jiray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan isku darnay dhaqankii iyo siyaasaddii baan isku darnay. Siyaasaddii dhaqanka haddii isku darnay, dhaqankii meesha wuu ka baxay. Siyaasadna meel kuma geynayso. Siyaasad dad bay isku dirtaa, dadkay kala geysaa, waxaana Ilaahay oo rilli ka ahan weeye. Aniga waxay
Cabdiqaadir, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan maqlaynaa hadalkan, waana ogeyn oo waan ka warhaynay. Waxaan ka warlay noloma sheegin, waxaan ogeyn buu ahaa. Waxaan hadda meesha la keenay waa gabagaba. Arrintan kolba haddii laga talinayo mar hore ahayd in laga taliyo, haddiina la maqlaayana mar horena la maqli lahaa. Petition laga dheeraa MP kale kama socdo, hataa MCA wuu ka socdaa. Aniga midda MCA gan gale oo walaalahan reer Afwaax annagoo qoys oo Aadan Khayr intaan oogu tagnay kor iyo hoos u fariisanay baan kari weyne, oon ku soo celinay geedka Cawliyahan, ugaaska Cawliyahan aan u keennay, oo muddo loo qabto oyna dib noogu soo noqonin. Waxaa ila quman reer Calina hadda war waxaanaa socdaaye Cawliyahan, haddaad ka warqabtana waad ka warqabtaa, haddaad ka warqabinna ka warqabaana loo keenay. Waxaan midi waxaa la yidhi meelaan xubin ahayn kama degto. Reer aabbaheen reer Afwaax xeerada salkeeda unbay tegi rabaan, ma ogi Cawliyahan hadalkama maqlaayin. Waxba yaa lagu daalin, wixii kaloon samayn lahayn kursigan hadduu soo noqdo Cawliyahan ha ka tashaday. Afwaax ninkaan u tegin unbaa hadda qabaa inay Cawliyahan yihiin.
Cawliyahan Afwaax waxba kama maqlaayin, wayna diideen. Waana la sheegay reer Cali oo geedkay keeneen, waa laga fadhiistay, waa la ballansaday, muddaa loo qabtay reer Afwaax, muddadii inay ku imaadaan way diideen ilaa yowmin haadaa.
Horta nimaa u qayle way xun tahay, mu'minkana adduunkaa lagu dhibaa. Waxaan leeyahay MP-ga, horta adiga raalli ahow, Ilaahayna ku kalsoonow. Waxa kugu imaaday cowlahan buu ku imaaday, cowlahana tilmaamuu leeyahay. Cidda cowlahankii maanta reer Afwaaxee barkeed meesha fadhida mahad baanu celin. Cidda eedaysanaha ahna waxaa nagala gudboon duqoy haddaana inaan gogol u qaadno.
Haddii marka hore laga gaabiye cowlahanoo waad maqashaaye, sidaan dadka nimankaa tolkaan ku arki lahayn falkeeda aan gallo. Wixii kale waa iska wareeg wareeg, wareegna laguma jira meesha. Tol baa isku soo jiidahaya. Markii tol isku soo jiidahayane